Ra'yiga aad aaminsan tahay adaa iskale, waana ra'yi fiican haddaad si fiican u sheegto. Adoo ra'yi fiican sheegaya oo wax fiican oo macnala wado ayaa sheegistu haddii ay kaa xumaato, yaa wixii aad wadayna way xumaanayaan. Laakiin marka aad si fiican oo la fahmi karo oo asluubaysan aad ra'yigaaga u sheegtay, waa muxuu ahay, waxaa soo haray dulqaadka. Soomaalida hore wuxuu ku maahmaahi jirtay, ninkii war sugi waayey waran ma sugo. Marka hadal sidiisaba waa hadal, hadduu xun yahayna ninkii yiriyuu dhibayaa oo xumaantiisa ay la taalla, haddii uu wanaagsan yahayna ninkii loo sheegay iyo intii maqashay ayaa wax ku leh. Marka qof inuu hadal xun yiraahdo inay ku dhibto maaha, ogaaw inay asiga dhibayso, asigay dhib ku tahay, ama sumcaddiisa iyo karaamadiisa iyo sharaftiisay dhib ku tahay adduunyo, ama midiisa aakhiray dhib ku tahay intaba. Marka hadalku mar walba inuuna dhibo maaha, waana dulqaadkeedina waa leenahay inaan dhegaysano oo aan markaan ugu liidino inaan dhaho aday kula tahay inaan dhahne, aanan muxuu ahay colaad iyo dagaal iyo xumaan aanay ka imaanin. Aad iyo aad ayaan usoo dhaweynayaa baaqa iyo sida loo yiri iyo erayada lagu yiri iyo spiritka ruuxiyadda yani ku jirtay ee uu ku baaqayay baaqaas qaran. Mar kale iyo mar kale waxaan ku celinayaa soo jeedimaha ka soo baxay gogosha inaan tixgelin doono. Waxaana sidoo kale halkan ka caddaynayaa in gogosha ay mar walba furan tahay sideedaba. In laysla hadlaya waa furan tahay. 3dii sano haddaan talada joognayna ma aha oo keliya dadka Soomaaliyeed, siyaasaddu waa muhiim, laakiin siyaasadda bes ma aha in laga wada hadlo, wax badan laga hadlay. Shirar badan ayaa dowladdu qaban qaabisay oo looga hadlay dhaqaalaha, oo looga hadlay arrimaha bulshada, oo looga hadlay muxuu ahay arrimaha muxuu ahay islaamiga iyo diinta looga hadlay, oo yacni dhinac walba, dhinaca maalgashiga looga hadlay, dhinaca dhaqaalaha looga hadlay, dhinac walba looga hadlay ayaa 3dii sano lasoo dhaafay mar walba furnayd. Laakiin maadaama siyaasaddu xoogaha ay tahay arrimaha hadda nagu adkaaday ama nagu daba dheeraaday, waxaad umalaysaa dadku inay diiradda saarayaan oo ay u muuqato oo keliya siyaasadda, laakiin gogluhu waa badnaayeen. Siday maantadan aan joognahay qaar badan oo muxuu ahay horumarinta iyo ganacsiga iyo maxaanku idhahdaa.